Munaasibadan lagu maamuusayay safiirka dowladda Itoobiya ay usoo magacowday Jamhuuriyadda Somalilan ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, gudoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casumay. Munaasibadan lagu maamuusay safiirka dowladda Itoobiya usoo magacowday Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa u sameeyey munaasabadaasi wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu mahadnaqay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somalilan oo isagu qadasharafta ku maamuusay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya usoo magacowday Somalilan. Waxaa kaloo uu ka warramay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somalilan.
Marka ugu horeysa waxaynu soo dhaweyneynaa walaalkeen safiirka dowladda Etoobiya, safiir senior ah, dalal badan safiir ka soo noqday, maanta Somalilan ay nasiib u yeelatay in loo soo bedelo inan reer Somalilandna ah, dalka aynu jaarka ahay ee Itoobiyana safiir inooga noqonaya ayaynu aada iyo aada horta halkan ugu soo dhaweyneynaa. Master Ambassador, halkan waxaa fadhiya in ka badan nus Council of Ministerskii dowladda Somaliland ayaa fadhiya, professoraa fadhiya, rag wasiiro hore ahaan jiray baa fadhiya, baarlamaan baa fadhiya, commissionka iyagii doorashooyinkaa fadhiya. Halkan waa qada sharafeed, xarima sharafeed waa af Soomaaliga cusub ee imika aanu bedelo. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiir Sacad Saajin oo qadadan inoo sameeyey, oo ah wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Safiirnimadaa noogu yimid wuxuunaynu ku wada kalsoonnahay inay noqoto tii kor u qaadaysay cilaaqaadka innagii Etoobiya oo horeba u wanaagsanaa.
Geesa kalena ah safiirka dowladda Itoobiya ay usoo magacowday Jamhuuriyadda Somalilan, Shamsudiin Axmed Rooble, ayaa waxa uu mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb galay munaasabada lagu soo dhoweynayay. Waxaanu ka warramay sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda Itoobiya ay uga go-an tahay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal.
Maadaaman oo jaar labada dal oo jaar nahay, haddana dalkii oo jaar nahay, inaan wada shaqeyno si fiican, in xidhiidhka la wanaajiyo baan rabay. Kolkaa haddana waxaan dee odhanayaa uun aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta maanta si fiican ii soo dhoweyseen. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan odhanayaa un waan idinla shaqeynayaa. Waxaa sida la sheegayba labada jaar waxaa ka dhexeeya wax badan weeyaan.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Maanta farxad weyn noo ah inuu halkan ku marti qaadno safiirkeena cusub ee dowladdaanu jaarka nahay ee Etoobiya ayuu inoo soo bedeshay, Master Shamsadiin, inaan ku marti qaadno. Aada iyo aad bay dhammaanteen inteenaanka joogta iyo inta reer Somalilandba ay farxad weyn ugu tahay inaan qada sharaf halkan loogu sameeyo oo saaxiibkeen Master Sajin oo maanta koobkii qaatay basle isagaa maanta ugu soo horreeyey Somaliland. Marka taariikhda dib loogu noqdo 20-ka sannadood dowladda Etoobiya ay noo soo diraysay rag safiiraa, ninka ugu waaya aragsanaa ee muddo dhowr iyo 20 sano ah ama safiir soo ahaa ama wasiir soo ahaa ama siyaasadaha kale kusoo jirayey, aan 20 sano u dambeysay siyaasadda ku jira Etoobiya, inay noo soo diray qiimo weyn oo gaar ay noo tahay runtii. Taasina waxay keenaysaa halkaa waxaa ku baxay shuushkii odhanayay dhaleecayn iyo safaarad baa la xidhayaa iyo maxaybaa sidan iyo halkaa waxaa ku xidhmay inaan innaga iyo Etoobiya wax inoo dhexayn karaya ayna jirin. Labadeennuba laba dal oo kala maarmeen nahay baa meesha halkaa ka muuqata. Geeska Afrika danta aan inagu ku qabno iyo ta inagu qabanay laba qaybo, laba dalood aada u muhiima oo aada u qiimo badan inay yihiin.